Asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa darsigii 11aad kitaabkii siirada ayaan soo wadnay, Khulaasat lkalaam fi siirati khayr lanaam calayhi asalaatu wassalaam. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa oon soo gaarnay ghaswatu Uxudin. Ghaswatu Uxud waa safxada 23aad. Darsigii u dambeeyey waxaan akhrinay ghaswatu Badrin alkubraa. Sheikuna wuxuu waday duulaamadii nabiga sala allahu calayhi wasalam kuwii ugu caansanaa inuu soo kookoobo. Ghaswatu Uxud, Uxud waa buur, buur magaceed weye oo macruuf oo la yaqaano ilaa iminka. Waxaana Uxud loogu magacaabay bay yidhaahdeen culummadu, buuraha kale ayuu gooni ka yahay oo ka soocan yahay. Buurta Uxudna waxaa ku yimid axaadiis, axaadiistaasoo tusaysa fadliga ay leedahay buurta. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, siday Bukhaari iyo Muslim ba warinayaan, ina Uxudan jabalun yuxibuna wa nuxibuh. Buurta Uxud waa buur waxaa weeye na jecel, annaguna aan jecelnahay. Ghaswatu Uxud Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga waramay duulaanka iyo wixii dhacay suuratu Aali Cimraan, laga bilaabo aayadda 121, waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal. Halkaa laga bilaabo ilaa aayaadka ka dambeeya oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghaswatu Uxud kaga waramay. Sidii hore aan samayn jirnay, waxaan sameyneynaa duulaanka waqtigiisaan sheegi doonaa iyo sababkii keenay duulaanka iyo ghaswadii iyo duulaankii, inaan min bilow ilaa dhammaad soo koobno waxyaabihii dhacay. Ghaswatu Uxud waxay dhacday sanadii saddexaad ee hijiriyada, bishii Shawaal, Shawaal oo weliba maraysa 16, maalin sabti ah. Waa sanadii saddexaad hijiriyada. Nebigu markuu soo galay Madiine sanadkii koowaad, kii saddexaad bay dhacday. Bishuna waxay ahayd Shawaal, bishaanuna waxay maraysay, sida Maxamed ibnu Isxaaq uu sheegay, 16. Maalinkuna wuxuu ahaa maalin sabti ah. Sababka keenay ghaswatu Uxud, sidaan soo sheegnay, duulaankii Beder, gaaladii kufaaru Quraysh 70 odayaashoodiina waa la dilay, 70 odayaashoodiina waa la qafaashay. Dagaalka Bederna waxaa sabab u ahay baan dhahnay ganacsi uu waday Abu Sufyaan. Awrtii iyo safartii Abu Sufyaan uu waday ayaa sabab u ahaa duulaanka inuu dhaco. Nebiguna wuxuu usoo baxay safarta inuu qabto, kufaaru Qurayshna waxay usoo baxday safarta inay difaacdo oo ay badbaadiso. Kadibna safartii waa badbaaday, labadii ciidanna way is arkeen. Halkaasaa marka dagaalkii Beder ka dhacay. Markii gaaladu ay jabeen oo Maka lagu noqday, odayaashii lagu laayay dagaalkii Beder wiilashoodii ayaa sabab u ahaa dagaalkii Uxud inuu dhaco. Odayaashii lagu dilay dagaalkii Beder wiilashoodii, sida Cikrima ibnu Abi Jahl oo kale, sida Safwaan ibnu Umaya oo kale, Cabdullaahi ibnu Rabiica oo kale, yacni odayaashii la laayay wiilashoodii ba waxay u tageen Abu Sufyaan. Waxay ku yidhahdeen, Abu Sufyaanow, xoolahan faraha badan ee sababka u ahaa dagaalkii Beder inuu dhaco, aabbayaasheen ay u dhinteen, xoolahani cidna la siin maayo, dadkii iska lahayn anagaa la hadlayna, xoolahan dagaal baan ku abaabulayna, aan ku dagaalgelayna, dagaal baa lagu gelaya. Abu Sufyaan waa soo dhaweeyey fikirka, waa diyaar buu yiri. Dadkiina waa laga dhaadhiciyey. Waxaa laisla gartay xoolaha wixii hub iyo dad lagu heli karo in lagu bixiyo dhaqaalaha. Ciidan bay markaa aruuriyeen, ciidankaasoo gaarayay ku dhowaad 3000 oo dagaalyahan. 3000 oo dagaalyahan ayay diyaariyeen. Weliba markaa waxay sameeyeen, waxay soo kaxaysteen dumarkoodiina horaa loo soo kaxeeyey.
Oo waxay dhaheen dumarku inaga hari maayaan, oo inta badan dagaalku haddii dumarkaagii caruurtaadi kula socda meelaa u laabanaysa ma jirto, cararna ma jiro. Intaad adkaysan kartee waad adkaysan, waayo haddaad carartahay kama carari karti carruurtii iyo dumarkii. Marka si aan loo cararin oo loo jebin sidii dagaalkii hore, dumarkii ba yidhaha lasoo kaxay, dumarku ayna raacayaan. Ayib, kadib nabiga sala allahu calayhi wasalam intaan warku gaarin, ciidanka waxaa hogaamiye looga dhigay Abu Sufyaan. Abu Sufyaan ibnu Xarb ayaa hogaamiye guud looga dhigay ciidanka. Ciidamada fardooleyda ahna waxaa hogaamiye looga dhigay Khaalid ibn al-Waliid. Dhammaantood markaa gaalay ahay, waa islaami doona. Waxaa caawinaya Khaalid ibnu Waliid Cikrima ibnu Abi Jahl, isagana saxaabi kale, waa islaami doona. Calankana waxaa loo dhiibay reer Bani Cabdidaar. Reer Bani Cabdidaar ayaa calanka loo dhiibay. Ciidankii marka sidaasaa loo qeybiyey, waana la diyaariyey, waana lasoo dhaqaaqay. Nabiga sala allahu calayh wasalam warbixinta iyo sirta iyo dagaalka wixii ku saabsanaa waxaa soo gaarsiiyey Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo joogay Maka. Ya ayaa nebiga fariin usoo diray in ciidan intaa la eg la diyaariyey, magaalada Madiinana ay kusoo wajahan yihiin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markiiba wuxuu iclaamiyey xaalad deg deg ah. Wuxuu amray in magaalada Madiina meelaha laga soo galo ciidan la dhigo. Xaalad deg degana waa ku dhawaaqay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kadib baa marka nabiga sala allahu calayhi wasalam gaaladii markay soo dhowaadeen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la tashaday saxaabada. Gaaladu markay imaanayaan buurta Uxud meel u dhow bay yimaadeen. Markay imaanayaan marka maalin khamiisa ama habeen khamiisay ahayd. Nabiga sala allahu calayhi wasalam subaxdii jimcaha ahayd ayuu waxa weye wuxuu sameeyey majlis iyo fadhi deg deg ah oo sare ayuu sameeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Caadaya dhaqanna way u ahayd nabiga markii xaalad adag timaadaa inuu saxaabada la tashado. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Nabigu sidaas u ah. Intii nabiga marka sala allahu calayhi wasalam uusan taladii iyo ra'yigii uusan saxaabada weydiinin, wuxuu u sheegay marka hore riyo uu ku riyooday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi: xalay waan riyooday, bal intaydan go-aanka iyo talada iyo ra'yiga aydan soo gudbin riyada iga dhegeysta. Nabigu wuxuu yihi: waxaan ku riyooday ra'aytu baqaran tudbax, wa ra'aytu fii dubaabi sayfii thalman, wa ra'aytu annii dakhaltu yadii fii dircin xasiina. Riyadaasuu u sheegay. Waxaan ku riyooday, nabigu yidhi, ra'aytu baqaran tudbax, lo la gowracayaan ku riyooday. Ko waxaan kaloo ku riyooday seeftayda afkeeda oo dilaac galay, seeftaydii afkeedii oo dilaac galayna waan ku riyooday. Waxaan kaloo ku riyooday anigoo gacanta gelinaya fii dircin xasiina. Dircigu waa dirac bireedka, dirac bireed adag oo wax ilaaliya anigoo gacanta gelinayana waan ku riyooday. Riyadaasaan xala arkay. Markaasay saxaabadu ku yidhahdeen: maada awalta ru'yaaka yaa rasuula Allah? Riyadaad aragtay rasuulka Ilaahay, lianna riyadu nebi hadduu riyoodahay, ru'yat lambiyaai waa waxyi, ru'yat lambiyaa waa waxyi. Dayib, nebigu wuxuu yidhi waxaan ku fasiray riyada, wuxuu yidhi: fa ama albaqaru, lo-dan la gowracayan ku riyooday, fa hiya naasun min asxaabii yuqtaluun, saxaabadayda qeyb ka mida in la dili doonaan ku fasiray. Muxuu ahay dilaacan seeftayda soo gaarayna, fa huwa rajulu min ahli beyti yuqtal, nin ka mida qoyskayga iyo qaraabadeydu aada iigu dhow in la dili doono, waa Xamsi. Wuxuu yidhi dirciga iyo dhufayskan iyo dirac beereedkana waxaan ku fasiray magaalada Madiinaan ku fasiray buu nabiga sala allahu alay wasalam. Waxaa ilaalinayana oo aan gacanta gelinayana magaalada Madiinaan ku fasiray. Kadibna nabigu marka wuxuu ku yidhi: waayahay, riyada saa markaa u dhegeysateen, ra'yigiina iyo taladiina keena. Markii ugu horreysay waxaa hadlay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ra'su lmunaafiqiin, odaygii weynaa munaafiqa baa hadlay. Wuxuu yidhi: anigu waxaan soo jeedinayaa ciidanka uu fara badan yahay inaynan magaalada Madiina aynan ka bixin. Nebigu marka wuxuu soo weydiinayaa: war ciidankan waa badan yahay, waa 3000, waa diyaarsan yihiin, miyaan u baxnaa oo magaalada Madiina banaankeedaan kula dagaalanaa, Mise magaalada Madiinaanu ku sugnaa? Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul wuxuu yidhi: waxaan soo jeedinayaa magaalada Madiina aan laga bixin ee magaalada Madiina dhexdeeda aan ku dagaalano, annaguna aan dagaal aan muxuaha kala hortagno oo seef iyo waran kala daalno, caruurta iyo dumarkan aan dhahno tuuriyaya, dhagaxa lagala daalo, annagana seef baan kala daalayna. Waxaa hadlay markaa saxaabadii, weliba kuwii u badnaa waxay ahaayeen dhalinyara hadashay, weliba kuwii dagaalkii Beder aan ka qayb gelin ayaa hadalkii qaatay. Iyagu wuxuu yahay: Rasuulka Ilaahayow, xilligii jaahiliyada asnaamtaanu caabudi jirnayn, gaaladaanu ahayn, weligeed cadow magaalada Madiina nooguma soo gelin, banaankan baa isku qabsan jirnay, ku dagaalami jirnay. Weligeen annagoo ciidan iyo cadow ka baqaynay magaalada Madiina dhexdeeda noogulama dagaalamay. Maanta anagoo muslimiina oo Ilaahay islaamnimo nagu karaamiyey ayay beledkeennii waddankeennii dhexdiisa ku dagaalamayaan. Maya bay dhaheen, Rasuulka Ilah, annagu waxaan soo jeedinaynaa banaanka meeshay joogaan aan ugu tagno. Taladuna marka sidaasay u badatay. Saxaabadu waxay u bateen in magaalada Madiina laga baxo. Nebigu laakiin wuxuu rabay magaalada Madiina in la joogo, laakiin taladu waxay u badatay in Madiine laga dhaqaajiyo, meeshay joogaan loogu tago. Tii buuna qaatay Nebiga sala Allahu calayh wasalam, maadaama dhankaa loo batay. Jumcay ahayd, jumcadii waa la tukaday. Jumcadii markii la tukanayay, nebigu saxaabada waa waaniyey iyo muslimiintii, wuxuu dardaarmay sabir iyo dulqaad, waxaa weeye jihaadkiibuu ku booriyey. Jumcadii markii la tukaday, haddana casirkii la tukaday, ayaa waxaa weeyaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu galay gurigii Caaisha, gurigii Caaisha uu galay. Markaas wuxuu soo xirtay dirac bireedkii. Dirac bireedka wuxuu ahaa qalab la isaga dhigo seefta iyo waranka oo la gashto sida dharkoo kale. Seeftiisii iyo qalabkii dagaalka ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam soo qaatay. Saxaabadu markay arkeen rasuulkii Ilaahay oo diyaarsan ayaa waxay is dhaheen: amaad rasuulka wax uusan jeclayn aad ku dhibteen oo ku qasabteen? Way ka cudur daarteen. Marka Rasuulka Ilahi, raalli naga ahaw, amaad doonaysay magaalada Madiina dhexdeeda in lagu dagaalamo, amaan ku qasabnay? Markaasaa nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maya, ma habboona buu yidhi, oo uma habboona nebi mar hadduu xirto qalabkii dagaalka oo dagaal u diyaar garoobayey inuu siibaayo, uma habboona umana banaana ilaa cadowga iyo gaalada isaga iyo Ilaahay kala saara mooye. Ilahay inuu kala saara isaga iyo iyaga mooye, inuusan iska siibaynin qalabka iyo waxaa weeye dharka dagaalka. Rabbi subxaana wa tacaala marka arrinka isagoo tilmaamaya suuratu Ali Cimraan, Rabbi wuxuu yihi: waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal. Guriga marka nebiga uu kasoo baxayay, kasoo kalahayay, waa gurigii Caaisha waay. Kadib baa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ciidankiibuu qeybiyey. Ciidanka marka wuxuu u qeybiyey nebigu markii hore saddex muhaajiriin, calankoodana wuxuu u dhiibay Muscab ibni Cumayr. Ansaarna laba u kala qeybiyey, Aws iyo Khasraj. Aws calankooda wuxuu u dhiibay Usayd ibnu Khudayr, Khazrajna wuxuu u dhiibay saxaabiga la yihahdo Alkhabaab ibnu Lmundir. Magaalada Madiinana nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu uga tegey saxaabigii Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum ee noolaha buu yiri: dadka sii tuji, salaada kasii bixi. Kadib nebigu wuxuu la baxay ciidan gaaraya markaa 1000. Muslimiintu waa meeqa markaa ciidankooda oo nebigu la baxayo dagaalka ku aadayo? 1000 waay. Gaaladuna mise ahayd? 3000. Soo arkiis waa laga badan yahay. Marka gaaladu waa ciidanka muslimiinta oo saddexa wey. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waa soo baxay, ciidankaasuu ku soo baxay. Meel dhaxa markii la marayo ayaa ninkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul wuxuu goostay rag gaaraya 300. 300 rag gaaraya ayuu dib ula noqdo magaalada Madiina ula soo noqday. Ciidankii kunka ahaa, 300 oo munaafiqiin oo la socotay ayuu intuu qalqaliy wuxuu yiri: meeshaan dagaal kama soo socdayna, celiye. 300 buu dib u celiyey. Soo kar weliba isagoo odhanaya: casaanii wa ataaca alwildaana waman laa ra'ya lahu. Anoo odayana taladeeda la qaadan maayo, ilmo yaroo dhalinyarana taladooda la qaadanaya. Mar isaga mogta wuxuu soo jeediyey magaalada Madiina yaa laga bixi, dhalinyaradiina waxay soo jeediyeen ha laga baxo. Anoo odayana taladeydii lama qaadanaya buu yiri, ilmo yaroo ra'yi lahaynna taladooda la qaadanaya. War wax dagaalan gelayna ma jirto, waa isaga baxa. Cabdullaahi ibnu Xaraam, Jaabir abi baa ka daba orday: war maxaa kugu dhacay? War muslimiinta ha dhabar jebin, war muslimiinta garabkooda ha ka bixin.
Markaasuu yidhi: "Low naclamu qitaalan latabacnaakum." Haddaan ognahay meesha inuu dagaal ka soo socdo, waa idin raaci lahayn, lakin dagaal ma socotaan, ciyaar baa meesha ku haysaan. Meesha 3000 oo ciidanaa fadhiya, taladiina waa diideen. "Low naclamu qitaalan latabacnaakum" buu yidhi. 300 buu la haray. Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aanka wuxuu kaloo ku yidhi, isagoo arrinkaa ka warramay: "Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib." Waa la iskala saaraya, waa la isku dhex jiri, mu'minkii iyo khabiidkii waa isku dhex jirin. Marka arrimahan oo kale iyo xaaladahan oo kale adag waxaa lagu kala saarayaa munaafiqii iyo mu'minkii. Soo ma arkis, munaafiqii warkiis waa caddaaday. Meesha wuxuu yiri 3000-aa fadhiya, wuxuu yiri meesha waa lagu baaba'aya, xoolo laga heli maayey. Marka waa iska soo haray dadkii marka saxda ahay, mu'miniinta ahaa, ayaa waxaa weye Nabiga sala Allahu alayh wasalam kusoo haray. 300 hadday hareen, imisaa soo haray? 700. Ciidanka loo socdana 3000. Subaxdii Sabtida ahayd marka oo dagaalku uu dhici doono, bisha Shawaalna ay 16 tahay, ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ciidankiisii haddana mar kale dagaalkii baa la geli doonaaye ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qaybiyey. Waa anagii hore usoo sheegno, ciidanka waxaa loo qeybin jiray baan dhahnay muqadama iyo mu'akhara iyo maymana iyo maysara iyo qalb. Muqadama waa ciidanka hore waay, qaybta horaa la dhigaya. Mu'akharana waa ciidanka gadaal, maymanana waa dhanka midig, maysarana waa dhanka bidix, qalbiguna waxaa weeye ciidanka dhexda ah. Oo ciidamadaasi koox walba oo lasoo jibiyo oo dacfi galaa ayay caawin, way u kaalmeynaysaa, u hiilinaysaa. Kuwa hore haddii lasoo riixo way u kaalmeyn, kuwa midigta sidoo kale, kuwa bidixda, kuwa gadaale, yani iyagu mar walba dhankii is yiraahdaan waa lasoo jebiyey ayay u kaalmeynayaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ciidankiibuu marka qaybiyey. Markuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ciidanka qaybiyey, wuxuu ka dhex doortay ciidankii 50 saxaabi oo ku fiicnaa shiishka iyo leebka iyo waranka iyo ku wanaagsanaa. Ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u doortay inay uu saaro buur oo yar oo meesha ku taalay. Ayuu ku yidhi: "Idinku buurtaa kora." Wuxuuna hogaamiye uga dhigay saxaabiga la yihahdo Cabdullaahi ibnu Jubayr Alansaari. Cabdullaahi ibnu Jubayr Alansaari ayuu hogaamiye uga dhigay. Buurtaa kora buu ku yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, halkaana inaga ilaaliya. Weliba Nebigu wuxuu ku yidhi: "Laa tabraxuu makaanakum sawaaun kaanat lana am calayna." Booskiina ha ka soo dhaqaaqina, ama aan guulaysanno ama ha nagala guulaysto. Riwaayo kale waxay leedahay, Nebigu wuxuu yidhi: "Xitaa haddaad arkaysaan anagoo shimbiruhu ayna kala dafdafayaan, intana la laayay, meydkayna ay shimbiro cunayaan, halkaa ka soo degina." Bimacnaa arrinka soo ugu adkeynaya Nebiga sala Allahu alayh wasalam, halkaa kasoo tegin ku yiri, buurtaasuuna saaray. Kadib subaxdii Sabtida ahayd dagaalkaa bilowday, waa la isdhexgalay labadii ciidan. Ciidanku markuu sidaa dagaalka u bilaabayba, gaalada anagii sheegno calanka waxaa u waday reer Bani Cabdidaar baa u waday. Horta kow odagoodii calanka waday baa la dilay, ku kale wiilkiisiibaa qaaday, waa la dilay, wiil kaloo dhalaa qaaday, waa la dilay, wiil kalaa qaado dhala, waa afar wiil iyo odagii ayaa hal mar la dilay. Mid walba calankuu qaaday waa la dilay, ilaa reer Bani Cabdidaar yaa odayaashoodii iyo wiilashoodii calanka marba mid uu qaadayay 11 laga dilay. 11 oo ah midba midka kale uu isaga bedelayay calanka, 11koodiiba waa la dilay. Ilaa markii dambe calankii cid qaada la waayo oo qof walba uu ka cararay, is yidhaha maadaa u dhawaato lagugu dila. Isaga carareen gaalada, calanka dhulka lagu tuuray. Kadibna waxaa weeye guushii waxaa helay dagaalka qeybtiisii koowaad iyo bilowgiisiiba muslimiinta ayaa guuleystay, gaalada waa laga guuleystay. Bal fiir, 3000 iyo ciidan 700. Guushii waxaa helay muslimiinta heshay. Dagaalka isagoo sidaa ku jiro oo ay muslimiintu guuleysteen, gaalada waa carareen. Marka waa anagii soo sheegnay, gaaladu xoolo fara badanna way soo qaateen, xataa dumarkoodii bay soo kaxaysteen. Marka markay carareen, xoolo fara badan bay ka carareen. Saxaabadii marka waxay u qaybsameen labo: qaybna gaaladiibay eryadeen, qaybna waxay ku mashquuleen xoolihii iyo khaniimadii inay aruuriyaan. Qoladii marka 50-ka ahayd ee 50-kii saxaabiya Nebigu buurta uu saaray ayaa markay arkeen gaaladiioo jabeen oo cararay, muslimiinta inay sii eryanayaan, qayb iyaga ka midan ay xoolihii oo aada u fara badan ay kari la-yihiin aruurintoodii, ayaa waxay yidhahan: "War waa la guulaystay, walaaladan aan caawino oo xoolaha aruurintooda iyo aan ka caawino."
Cabdullaahi ibnu Jubayr marka waa la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Maya, soo ma xasuustaan dardaarankii Nebiga sala Allahu alay wasalam, hadalkiisi? Anasiitum maa qaala lakum rasuulu llah? War miyaad halmaamteen nabigu wuxuu idinku yidhi?" Dheg jalaq looma siinine, war de waan guuleysanay baa la yidhi. Meesha maxaan ka qabanayna? Walaaladeen baanu caawinayna, xoolahaan soo aruurinayna. Markay sidaa u degeenba in yaraa soo hartay. Cabdullahi ibnu Jubayr iyo dhowr saxaabiya kusoo hartay, intii badnay way buurtii ka degeen. Kor waxaa ka ilaashanayay marka Khaalid ibnu Waliid iyo Cikrima ibnu Abi Jahl oo laba dagaalyahaan oo dagaalka si fiican u yaqaana. Markuu Khaalid arkay in ciidankii buurta saarnaa ay soo degeen, in yarna ay ku hareen, markiiba muslimiinta wuxuu ku sameeyey dhabar jabin buu ku sameeyey, gadaal buu ka soo maray. Intii yaradii buurta saarneed ee Cabdullaahi ibnu Jubayr uu ku jirayna wuu dilay. Muslimiintii oo qaybna ay gaaladii sii eryanayaan, qaybna xoolo ku mashquulsan yihiin buu gadaal ka soo maray. Muslimiintii marka waxay noqdeen kuwa u dhexeeya laba ciidan. Gadaalna waxaa ka soo maray Khaalid iyo Cikrima ciidan oo wato. Markii horena waxay sii eryanayeen gaaladii. Gaaladii la eryanaya waa soo jeesteen, Khaalidna gadaal buu ka soo maray. Muslimiintii dhexday galeen marka, meel laga jiray garan waaye. Markaaba markaas muslimiintu iyo saxaabadii ugu waaweyneed meesha ay ku shahiideen waa markaa oo Xamza ibn Cabdilmudalib ayaa shahiiday, nabiga adeerkii, sayid shuhadaa. Muscab ibnu Cumayr, garanaysaan dee magaalada Madiinaba diinta gaarsiiyey, ayaa ku shahiida meesha. 70 saxaabi baa ku shahiiday, 70 saxaabi ayaa meesha ku shahiiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Qur-aanka ku tilmaamaya arrinkaa ayaa Ilaahay wuxuu yihi: "Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuuna minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum." Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi ma araakum, amarkii nebigaad caasiseen goorma? Min bacdi ma araakum maa tuxibuun, oo xoola ah, waxaad jecleedeen markii Ilaahay idin tusay oo xoola ah. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Ma arkis markay yihaahdeen muxuu ahaay, walama asaabatkum musiibatun qad asabtum qultum ana haada, jabkaani xaguu naga soo gaaray markay yihahdeen saxaabadu, Ilahi wuxuu ku yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Dhibkaa weyn marka muxuu ku dhacay? Hal amar oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa oo la khilaafay ayaa jabkaa keenay iyo 70-kaa saxaabiin halkaa ku shiidaan oo ay muslimiintu jabaan. Waa hal amar uu lahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Annaguna maanta waxaan rabnaa tobanaan iyo boqolaal iyo kumanaan amarkii nebigaan jabinaa, sooma? Maalin walba haddana guul baan doonaynaa. Saxaabaduna maxay ku jabeen? Hal amar oo ay khilaafeen amarkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib intaa keliya ma ahayne, saxaabadana way ku shahiideen meesha. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa la dhaawacay, dhaawac adag, madaxa laga daqray, in la dilaa la isku dayey, ilkiisiibaa dhaawac la gaarsiiyey, qoortaa dhaawac laga gaarsiiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala baa badbaadiyey. Nebiga inuu dhintay ayaa saxaabadii iyo ciidanka dhexdiisa lagu faafiyey. Ibliis baa faafiyey, "Maxamed waa dhintay, Maxamed waa dhintay" markii la yidhi oo la faafiyey oo ciidanka dhexdiisa ay ku faaftay, saxaabadu saddex bay u qaybsameen. Qaybe waa carareen, orod bay magaalada Madiina ku tageen. Qaybna waxay go'aansadeen, waa say u badnaayeene, dagaalka inay sii wadaan. Qaybna nebigay la joogeenoo difaacayeen. Qaybna nebiga sala Allahu alay wasalam ayay la joogeen, oo nebiga maalinkaasi agtiisa dhowr iyo toban saxaabi baa ku dhintay say u difaacayeen. Gaaladu waxay rabeen inay dilaan nebiga sala Allahu alayh wasalam. Maalinkaa waxaa nebiga aad u difaacay Dalxa ibnu Cubaydillaah iyo Sacad ibnu Abi Waqaas. Dalxa oo kale waxaa la yihahdaa maalinka 20 iyo dhowr dhaawac baa ku dhaca, 20 iyo dhowr dhaawac ayaa gaaray Dalxa ibnu Cubaydillaah, sida uu maalinkaa nebiga sala Allahu alayh wasalam u difaacay. Saddexdaasay marka u qeybsameen saxaabadii nebiga sala Allahu alay wasalam. Intaa ay saxaabadu jabayeen, nebigu wuxuu lahaa: "Ilaya cibaad Allah, ilaya cibaad Allah, war aniga ii imaada, war aniga ii kaalaya, dhankayga imaada." Adigu waa la isa soo aruursaday. Kadibna intii soo hartay, intii carartay carartay, intii dhimatayna dhimatay, intii soo hartay ayaa waxaa la isugu yimid dhinacii iyo hareerihii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna dee dagaalka markaad jabto markiiba la iskama soo taagnaa, xeelad baa la sameeya. Nebigu wuxuu xeelad keenay ah buur meesha ku taallay in la koro. Markiiba buurtii baa la koray si markaa lasu abaabulo inta yaree soo hartay. Ciidankiina waa badan yahay, muslimiintiina waa jabeen. Markay buurta koreen Oo ay buurtii isku qariyeen ayaa waxaa weeyaan dee gaaladii marka waa guul bay heleen. Saxaabadii qaybna waa carareen, qaybna way dileen, qaybna buur bay koreen. Abu Sufyaan oo ciidanka hogaaminayay baa dagaalkii markuu saa u dhammaaday, intii soo hartay oo Nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo Talxa iyo Sacd, Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii waaweyneyd, Cali waa joogaan, ayagoo ma cararin, dagaalkii ku jireen. Ayaa waxaa weeyaan markuu damcay Abu Sufyaan inuu baxo, ayuu saa u fiiriyey buurtii, markaasuu dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Afi lqawmi Muxammadun?" War dadka meeshaa saaran Maxamed ma ku jiraa? Dadkan soo haray Maxamed ma ku jiraa? Saddex jeer buu ku celi. Nebigu mar walba wuxuu lahaa: "Laa tujiibuuh, ha u jawaabina." Markaasu haddana wuxuu yidhi: "Afi lqawmi ibnu Abi Quxaafa?" War dadka meesha saaran Abubakar ma ku jiraa? Wax u jawaabo waayo. Nebigu wuxuu yidhi: "Ha u jawaabina." Markaasuu haddana yidhi: "Afi lqawmi ibnu Lkhadaab?" War dadka meesha joogaayo Cumar ma ku jiraa? Wax u jawaabo waayo. Markaasa wuxuu yidhi: "Ina haaulaai qad qutiluu, falow kaanuu axyaaan la ajaabuu." Buudha walle kuwaasi waa la dilay bu, way dhinteen kuwaasi, hadday nool yihiin way ii jawaabi lahaayeen buu yidhi, ma noola kuwaas. Markuu intaa yidhi baa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Cumarow, u jawaab." Markaasuu u jawaab. Markaasuu Cumar hadlay, wuxuu yidhi: "Kadabta yaa caduw Allah, been baad sheegtay cadowga Ilaahay. Dadkaa aad tirisay, ina aladiina cadadta la axyaaun," bu, waa nool yihiin bu yidhi, kulluhum, ragga aad tirisay dhammaantood waa nool yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu baaqi yeelay buu yidhi wax ku hoojiye oo ku xumeeya, Ilaahay waa baaqi yeelay, raggaa weli waa nool yihiin. Markaasa Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Uclu Hubal." Hubal waa sanamkii caabudi jiray. "Uclu Hubal," buu yidhi, sanamkii Hubal ahaa kor ha noqdo. Laba jeer buu ku celiyey. Markaasaa Nebigu wuxuu ku yidhi: "War maydan u jawaabayn? Alaa tujiibuuhu?" Makutaay hooshii waa laisla soo galay, aamusnaa ma jirto. Markaan sanam baa la taageeraya, sanamkaa Hubal kor ha noqda buu leeyay. Rasuulka Ilahi maxaan ugu jawaabnaa bay dhaheen saxaabadu. Waxaad dhahdaan buu yidhi: "Allahu aclaa wa ajal," Ilaahay baa sarreeyo weyn. Cumar baa marka kor u qeyliyey: "Allahu aclaa wa ajal." Markaasaa Abu Sufyaan haddana wuxuu yidhi: "Lana alcuzaa walaa cuzaa lakum." Annagu waxaanu leenahay sanamkii Cuza ahaa, idinkuna Cuze ma lihidin. Guushaanina sanamkii Cuze ahay baa keenay. Markaasuu Nebigu wuxuu ku yidhi: "War maad u jawaabtaan?" Maxaan ugu jawaabnaa, Rasuulka Ilaahay? Taqsimo iska celiya, saas wey. Rasuulka Ilahi maxaan ugu jawaabnaa? Rasulka wuxuu yidhi: "Waxaad ugu jawaabtaan: Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum." Saa ugu jawaab. Annaga hiiliyaheena iyo midkeena xigaa waa Rabbi, idinkana hiiliye idin ma ah. Markaasaa waxa weeyaan Abu Sufyaan haddana waa hadlay, wuxuu yidhi: "Yowmun biyowmi Badrin." Maantay maalinkii Beder bay u dhigantaa. Beder 70 baad naga dishiin, anaguna maanta 70 baa idinka dilnay. Maantay maalinkaa u goosta wey. Weli wuxuu ugu sii daray: "Walxarbu sijaalun." Dagaalkuna waa tookaysi, dagaalkuna waa tookaysi oo maalina adaa guulaysan, maalina waa lagaa guulaysan. Hadalkaasuu ugu daray. Haddana wuxuu ugu sii daray: "Wasatajiduuna muhlatan," buu yidhi, waxaad arki doontaan dad la googooyey. Dagaalkii waxaad mogtahay saxaabada muxuu ahaay dhimasho keliya ma ahayn. Markii la dilay gaaladu way googooyeen. Muscab ibni Cumayr iyo Xamze iyo saxaabo fara badan baa la googooyo, la jarjaray. Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Wasatajiduuna muhlatan," dad la googooyo baad heli doontaan. "Lam aamur biha," buu yidhi, anigu ma amrin, "walam tasu'nii," laakiin kama xumi in la googooyo. Anigu ma amrin, laakiin dhibi mayso, kama xumi in la googooyo. Hadalkaasuu ku hadlay. Kadibna wuu dhaqaajiyey, maadaama guushii ay heleen qaybtii dambe dagaalka bay iska baxeen. Markuu Nebigu arkay inay baxeen, Cali bni Abi Taalib buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Si qarsoodiya u dabagal, bal soo fiiri meeshay u socdaan." Cali waa dabagalay, wuxuu ogaaday inay Maka usii socdaan. Wuu soo noqday, Rasuulku kusoo noqday: "Rasuulka Ilaahayow, nimankii way baxeen, waddankoodii bayna ku noqdeen." Kadib baa Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu amray saxaabadii shahiiday meydadkoodii in la raadiyo, wixii dhaawaca 70kii saxaabi in la aaso. Yacni kafan looma heli karin, kafan dhiigoodii iyo dharkoodii baa lagu aasayey. Halkii god laba qof ama saddex baa lagu aasayey, maadaamay fara badan yihiin midkiiba looma qodi karo, god looma qodi karo, laba laba iyo saddex saddex ayaa god la isula gelinayay. 70kaa saxaabi ee dagaalkaa ku shahiiday.
Wa ardaahum. Gaalada iyaga imisaa ka dhimatay? Gaalada waxaa ka dhintay baa la yidhaahdaa oo dagaalkan uga dhintay 22, 23 qof, 22, 23 qof keliya. Amaa muslimiinta waxaa shahiiday 70 saxaabi baa shahiiday. Kadib nabiga sala allahu calayh wasalam galabkii sabtida ahaa, subax sabtiyu dagaalku dhacay, galabkii nebigu waa soo noqday magaalada Madiina, isaga soo noqday magaalada Madiina buu habeenkii hoyday, habeenkii Axadda ahaa. Habeenkaasi nebigu wuxuu amray magaalada Madiina meelaha laga soo galo in la ilaaliyo, ciidan buu dhigay. Axaddii marka gaaladu markay gaareen meel la yiraahdo, waxay gaareen meel la oran jiray Xamraa Lasad. Xamraa Lasad markay gaareen, muxuu ahay, markay gaareen baan ka wadaa, meel la yihahdo Alrawxa, cafwan, markay gaareen meel la yihahdo Alrawxa oo 36 mayl u jirta magaalada Madiina, ayay intay degeen ba waxay yidhahdeen: "Laa Muxamadan qataltum wala lkawaaciba adraftum, bi'sa maa sanactum, irjicuu," bay dheheen. "Laa Muxamadan qataltum," war Maxamed maydan dilin, waa noolyahay. "Wala lkawaaciba adraftum," gabdhihii yaryaraana maydan soo kaxaysan oo maydan soo qafaalan. "Bi'sa maa sanactum," war waxaad samayseen baa xumaaday, niceliye. Nimanku hadday ugu dhow yihiino, wax yar baana ka soo haray, aan dhamaystirno, Maxamedna aan dilno, gabdhaha yaryarna aan soo kaxaysanno, iyagan inta yarna aan cagta marino, waa dhow yihiin, hadday ugu jilicsan yihiin. Masaas ba ahaa, ina mariya ma ku noqonay. Ayib, gaaladii waa soo laabteen. Gaaladii nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa soo gaaray gaaladii inay doonayaan magaalada Madiina dib ugu soo laabtaan, dagaalna diyaar u yihiin. Waxaa weye go-aanna ay ku qaateen inta yar ee soo hartay in la dhamaystiro. Kadib uu nabiga sala allahu calayhi wasalam iclaamiyey, wuxuu yidhi: saxaabadii shalay iraacday, Axad baa la joogaa, dagaalkuna wuxuu dhacay Sabti, wuxuu yidhi: shalay saxaabadii ila socotay ee dagaalka ila galay intii nool, xitaa qofkii dhaawaca waa inuu soo baxa, buu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Qofaan dagaalka shalay aan gelin ima soo raaci karo, buu yidhi nabiga. Lama rabo munaafiqiina meesha soo galaan. Waxaa la yidhahdaa saxaabada waxaa soo raacay qof aan shalay dagaalkii aan gelin sabtida dhacay, Jaabir ibni Cabdillaahi baa ka jira. Jaabir ibni Cabdillaahina aabihii baa reebay oo dagaalkii Uxud ku shahiiday. Gabdho fara badan, ilaa sagaal gabdhood oo la dhashay ayuu uga tegay, yiri: gabdhaha ilaali, anaa dagaalka aadayay. Wuu reebay. Jaabir keliyu nebigu ogolaaday inuu soo raaco qof aan dagaalka gelin. Kadib nebigu sala allahu alay wasalam saxaabadii iyo iyagoo dhaawacan iyagoo fayowba waa soo kaxiyey. Nebigu markuu soo gaaray meeshii la yihahdo Xamraa Lasad oo 8 mayl u jirta magaalada Madiina, ayuu nebiga sala allahu alay wasalam halkaa degay. Kadibba marka Abu Sufyaan wuxuu maqlay iyo gaaladii Quraysh in nebiga sala allahu alay wasalam uu soo bax Madiine ka soo baxay, dhaawiciisi xitaa uu wato, wax uu ka naxay inan jirin, dhaawaci xitaa waa wataa baa lagu yiri. Ninkaa dagaal buu diyaar u yahay, idinkuna waxaad doonaysaan inaad dhamaystirtaan, dhaawicii xataa waa soo kaxaysta. Masaas ba haa. Way tashad, wuxuu yidhaha: waryaadahe, guul baan helnay oo nimankan ka guulaysanay, guushaan ami waxaa weye isaga dambeeyaayo guuldarra ay nagu dhacdaa, guushaan magaaladii Maka aan la tagno. Haye, maxaan samaynaa? De haddaan noqonana waxaa la dhihi nimankii waa carareen dagaal ayagoo diyaar u ahay, maxaan samaynaa? Abu Sufyaan baa wuxuu sameeyey wafdi, muxuu ahay, Cabdiqays ayuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: xagee u socotaan? Madiine dhankiina u socon. Wuxuu ku yidhi: Maxamed haddaad aragtaan waxaad ku dhahdaan ninkii Abu Sufyaan ahaa iyo reer Maka ciidan aad iyo aad u fara badan bay soo diyaariyeen, nimankaa iskama celin kartaani, ordoo magaaladiina Madiine isaga noqdo. Wuxuu rabaa marka markay noqdaan inuu noqdo isaguna, si aan loo oran odaygu waa cabsaday, waa cararay. Waxay kaloo sheegaan in hadalka uu ku yidhi nin la oran jiray Nucaym ibnu Mascuud, iyadana waa la sheegaa. Wafdigii markuu nebiga u yimid oo warkii u sheegay, saxaabadu iimaan bay ka siyaasadeen, diyaar baan unahay bay dheheen dagaal. Abu Sufyaan markuu ogaaday nebigu meel u socday inaynan jirin, dagaalna uu diyaar u yahay, ayuu iska cararay, iska tegey, waa dhaqaaji. Xaaladdaa Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya Qur-aanka, Ilahi wuxuu yidhi: aladiina istajaabuu lilahi walrasuul min bacdi ma asaabahum alqarxu liladiina axsanuu minhum waataqow ajrun cadiim, aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wanicma alwakiil fanqalabuu binicmati min allahi wafadl lam yamsashum suu watabacuu ridwaan Allah. Aayaadkaas Ilahay ku tilmaamay. Oo markii loo soo sheegay muminiinta in Abu Sufyaan iyo ciidan badan ay soo wataan, ya Ina annaasa qad jamacuu lakum ee lagu yidhi fakhshawhum, war cabsada orda magaalada Madiina isaga noqda. Fazaadahum iimaana wa qaaluu, waxayna dhaheen xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Diyaar baan dagaal unahay, xitaa iyagoo dhaawacan. Min bacdi ma asaabahum alqarxu baa ilaha yidhi, liladiina istajaabuu lilahi warasuul, Allah iyo rasuul bay ajiibeen. Waa goorma? Min bacdi ma asaabahum alqarxu, dhaawicii iyo dhibkii markuu gaaray. Waa nabiga kii ku yidhi idinkoo dhaawac xitaa soo baxa, ay soo baxeen. Soo ma arkis? Nabigu sala allahu alay wasalam Xamraa Lasad wuxuu joogay 3 maalmood, Axaddii iyo Isniin iyo Talaaduu joogay. Maalinkii Arbacada ahayd uu iska soo noqdo, magaalada Madiina ayuu ku soo noqday nabiga sala allahu alay wasalam. Gaaladiina waxay aadeen Maka iyo meeshay ka yimaadeen bay aadeen. Dagaalka marka sidaan usoo koobnay waa dagaalkii Uxud. Marka dagaalkii Uxud dee duruus fara badan baa ku jirta iyo waxyaaba badan oo laga qaadanayo, maadaama guusha ay heleen. Dagaalka qeybtiisa hore waxaa guuleystay muslimiinta, qaybtii dambena waxaa guuleystay gaalada. Duruus fara badan baa ku jirta, lakiin intaas ayaan kusoo koobaynaa. Dayib, ghaswatu Uxudin waqacad, way dhacday, fi lcaami athaalithi, sanadii saddexaad ee lilhijrati, hijrada u sugnaatay way dhacday wey. Waqacad, waxaa dhacday qaswatu Uxud wey, fi lcaami athaalithi, sanadkii saddexaad oo lilhijrati, hijrada u sugnaatay, bishii Shawaal weliba. Xiina waqti cazama ay go-aansadeen almushrikuuna gaaladii calaa an yantaqimuu, inay ka argoostaan, lihaziimatihim, jabkoodii ka soo gaaray, fii ghaswati Badrin, dagaalkii Beder jabkii soo gaaray inay aarsadaan markay go-aan ku gaareen. Oo anagii dhahnay dagaalkii Uxud waxaa sabab u ahaa odayaashii la laayay wiilashoodii. Marka waa dagaal ujeedadiisu ahayd in la aarsado, waa ina aarsadeentii. 70 baa laga dilay, 70 bay dileen. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Muslimiintu hadday iska guuleystaan, gaalba ma jiray mugta. Xikmad baa ku jirta, waa la is imtixaamaya, waa la is imtixaamaya. Cid walba asbaabtii bay la imaanaysaa. Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam isagoon dagaalaminoo sariirtiisa ku jifa, Ilahay wuu awoodo gaalada inuu baabi'iyo, soo saas maha? Laakiin Ilahay wuxuu ugu talagalay dadka waa la imtixaamaya, dad baa Ilaahay samaysanaya, dad shuhadaa baa Ilaahay samaysanaya, soo maa garan? Wa ilaa dadku way isku dhex jirayaan. Bal hadduusan jihaad jiri lahayn, waxaa isku mid noqon lahaa Cabdullahi ibn Ubay ibnu Saluul iyo Abubakar baa isku mid noqon lahaa. Waa kan markii dagaalka lasoo aaday laabtay ee yidhi: "Low naclamu qitaalan latabacnaakum." Nin walba wuxuu iska sheegan karaa, laakiin xaaladan oo kale ayaa lasku kala saaraya. Ma kana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum xataa yamiiza alkhabiitha min aayib. Waa la iskala saaraya. Ayib, calaa an yantaqimuu, inay aarsadaan, lihaziimatihim, jabkoodii, fii ghaswati Badrin, dagaalkii Beder la jabiyey. Fajaxazuu, waxay diyaariyeen, jeyshan, ciidan, kabiiran oo weyn, ciidankaasoo cadaduhu, tiradiisu, xawaalay 3000 muqaatil, 3000 oo dagaalyahaan ku dhow. Ciidankaasoo yaquuduhu uu hogaaminayo Abuu Sufyaana, Abuu Sufyaan baa hogaaminaya. Wa tawajahuu, way soo jihaysteen oo way soo aadeen, naxwa almadiinati, magaalada Madiina dhankeedii bay kusoo jihaysteen. Wa acadda anabiyu, nabiguna waa diyaariyey, sala allahu calayhi wasalam, jeyshan, ciidan, ciidankaasoo cadaduhu, tiradiisu, 1000 muqaatilin, 1000 dagaalyahaan uu yahay. 1000 buu nabiguna diyaariyey. Wa saara, nabigu waa socday, bihim, ciidankii waa la socday, naxwa jabali Uxudin, buurta Uxud dhankeedii buu la aaday. Wa fi dariiqi, jidka dhexdiisa, insaxaba, waxaa dib u gurtay oo laabtay, minhum, ciidankii kunka ahaa waxaa ka laabtay, 300, 300 oo min almunaafiqiina, munaafiqiina. Markii dhexda sii maray waxaa laabtay 300 oo munaafiqiina. Ayib, maxaa ka soo harta marka? 700. Wa qabla almacrakati, dagaalka ka hor, jacala anabiyu, nebigu wuxuu yeelay, sala allahu alayh wasalam, 50 rajulan, 50 nin ayaa wuxuu saaray, calaa jabali Rumaad, Jabal Rumaad buurta la yidhahdo ayuu saaray.
Way iska baabaaday hadda.
Way baabaaday miya?
Waa yar tahay, waxba buur ahaanba.
Waa muuqato.
Taag yar.
Taag yar. Liximaayati duhuuri lmuslimiina. Muxuu nabigu halkaa u saaray? Waa liximaayati duhuuri lmuslimiina, muslimiinta dhabarkooda inay ilaaliyaan, muslimiinta gadaashooda inay ilaaliyaan, saan loo dhabar jabin. Wa awsaahum, nabiga wuxuu u dardaarmay 50-kaa saxaabi, bicadami tarki amaakinihim, meelahooda inaynan ka soo tegin, abadan, weligood meesha ha ka soo dhaqaaqinuu nabigu yidhi. Waltaqaa, waxaa kulmeen, aljayshaani, labadii ciidan, hunaaka, halka ayay ku kulmeen, Uxud agteeda. Wantasara, waxaa guulaystay, almuslimuuna, muslimiintii baa guulaystay, fi lbidaayati, dagaalka bilowgiisi. Fa nazala, markaa waxaa soo degay, alrumaatu, Raggii fallaaraha tuurayey min aljabali buurtii bay ka soo degeen. Raggii 50-ka ay buurta la saaray qaybtii ugu badneed bay ka soo degeen buurtii. Fanazala waxaa soo degay alrumaatu, raggii fallaaraha tuurayey, min aljabali buurtii bay ka soo degeen. Maxay u soo degeen? Lilishtiraaki, inay ka qayb qaataan, fi lghanaa'imi, haniimooyinkii, xoolihii aruurintoodii inay ka qayb qaataan. Fakara waxaa soo weeraray fursaanu lmushrikiina, mushrikiintii fardooleydoodii baa soo weeraray, biqiyaadati Khaalid ibni lwaliid, iyadoo Khaalid ibn Waliid uu hogaaminayo fardooleydaas. Cala almuslimiina, muslimiintii bay soo weerareen, min alkhalfi, gadaal bayna ka soo weerareen, gadaal bay ka soo weerareen oo ku soo rogaal celiyeen. Wa awqacuu, waxay ku rideen oy gaarsiiyeen gaaladii, bihim, muslimiintii waxay gaarsiiyeen, khasaa'ira, khasaa'ira, khasaarooyin, kabiiratan oo weyn. Wa jurixa anabiyu, nebigana waa la dhaawacay, sala allahu calayhi wasalam. Wastushhida, waxaa shahiiday, 70, 70 oo min almuslimiina, muslimiintii ka mid a. Minhum, 70-ka waxaa ka mid ahaaday sayid shuhadaa, shuhadada sayidkooda Xamzatu bnu Cabdilmuddalib ahaa, wa Muscab ibnu Cumayr baa ka mid ahaa. Wa kaana waxa wuxuu ahaaday daalika jabkaa, wa kaana dalika arrinka iyo jabkaana waxaa sabab u ahaa, wa kaana dalika arrinkaasina wuxuu ahaaday bisababi mukhaalafati rumaat. Waxaa weeye raggii fallaarada tuurayey ee buurta la saaray inay khilaafeen baa sabab u ahayd awaamir annabiyi, nebiga awaamirtiisii iyo amaradiisii inay khilaafeen, sala allahu calayhi wasalam. Halkaana waxaan ku dhamaynay ghaswatu Uxud. Ayb, marka insha allahu tacaala waqti waa dhamaaday. Habeen dambe waxaan akrin doonaa ghaswatu Khandaq, iyadoo warkeedu waa dheeri. Ghaswatu Khandaq baan akrin doonaa insha allahu tacaala. Baaraka allahu fiikum, wallahu aclam.